Waxaad moodaa beeshu inay xisbigii Waddani ka soo ruqaansatay tan iyo markii maayirka Boorama la siiyey. Markaa waxaan leeyahay, anigu waxaan ka mid ahaa xisbiga Kulmiye, beeshayada oo Kulmiye tinaada waa sharaf bay ii tahay. Waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeen sanadka waxaanu u dhisaynaa Master Saajin, madaxweyne ku-xigeenkaasaan u dhisaynaa insha Allahu tacaala.
Haatan waxaa garabkayga taagan Xildhibaan Maxamed Cumar Jaray oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka degmada Baki. Xildhibaanay, ugu horreyn kusoo dhawow MMTV. Shalay toole madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa la soo dhaweeyey, bal sideed u aragta?
Aad baan ugu dhowahay Saxufi Ishqi, MMTV, maamulka iyo shaqaalaha waan salaamayaa. Soo dhoweyntaasi madaxweynaha loo sameeyey oo aan shalay anigu arrimo gaara aan uga baaqday, haddana madaxweynaha degmadii layga doortay ee Dila si fiican baa looga soo dhoweeyey. Rooggii casaa ee aan caadada u lahayn ee aan mar kastaba u dhigi jirnay madaxweynaha ayaan u dhignay. Madaxweynahana salaantiisa waxaanu u galnay safaf dhaadheer. Madaxweyne, ku soo dhowow baanu ku leenahay gobolka Awdal iyo degmada Boorama iyo Dilaba.
Haye, bal ka waran, maxaa kaaga baxay adiga soo dhoweynta madaxweynaha? Shacabka degmada Dila si dhiiran bay u soo dhoweeyeen sidaad sheegtay, hase ahaatee adigu waad ka dhex maqnayd adigoo ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay degmada Dila. Sideed u aragtaa, dareen noocee ku samaysaa inaad ka maqnaataa madaxweynihii iyo lasoo dhoweynayo?
Runtii waxaan uga maqnaa arrimo ii gaara oo madaxweynaha, laakiin deegaanka aan ka soo jeedo aniga iyo Bashiir Xuseen Xirsi ayuunbaa xisbiga Kulmiye ka ahayn. Dhammaantood waxay haayeen xisbiga Waddani, laakiin waxaad mooddaa kuwii waddaniga ahaa inay shalay aad u soo dhoweynayeen oo ay roogga dhigayeen. Runtiina waxaa la is odhan karaa madaxweynaha, maadaama annagu aan ahayn Kulmiye, annagaa soo kasbannay dadkaasoo dhan oo keennay. Madaxweynahana waxaan leenahay, dee waxaad mooddaa beeshayadii madaxweyne ku-xigeenka Waddani ahayd inay ku qanacsan yihiin maayirka magaalada Boorama. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad wasiirkiina na siiso insha Allah.
Maxaad uga jeedaa iyagaa nooga orod badnaa marka laga tago adigii Xuseen ood sheegtay inaad bulshadiina ka soo baxdeen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye?
Anigu waxaan ka mid ahaa dhallinyartii ugu firfircoonayd ee 2007-dii u codaysay Muuse Biixi, islamarkaana u ololeynaysay. Beeshayada badankoogu waxay ahayn xisbiga Waddani. Rag badanoo markaa noo arkayey si qaldan inay maanta soo dhoweeyaan ayaan u arkayey.
Waay, laakiin shalay toole markaad xisbi baad ku yarriixaysaa arrinta. Shalay toole waxaa la soo dhaweeyey madaxweynaha qaranka, dee xisbi lama soo dhaweynin, laakiin hogaamiyihii madaxweynihii ugu sarreeyey dalka la soo dhaweeyey. Maxaad uga jeedaa markaa iyagaa nooga yar dhinacaa nooga dhowaa?
Waxa weeyi nooga dhowaadu waxa weeye macnaha marka hore waxaanu ku kala aragti duwanay sida Muuse u arkayaan iyo Ciro iyo Maxamed Cali. Runtii annagu waxaan ahayn dadkii doortay Muuse, isla markaana 2017-kii uu u codeeyey, laakiin beeshayada badankaygu waxay ahayd xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay niyo goormay xisbigii Waddani ka yimaadeene Kulmiye isku beddeleen? Halkan waxaan ka sheegayaa kulanna dhex maray aniga iyo Muuse Biixi. Waxaan ka mid ahaa 30 dhallinyaro oo aqoon-yahana oo wasiir Hobsiiya uu guriga ugu diyaariyey 2007-dii madaxweyne Muuse Biixi. 30-kaa dhallinyara oo aanan jeclayn inaan magacaantooda halkan ka sheego ayaa waxaan madaxweynaha kala hadalnay waxa uu u hayo beeshayada bariga. Ti madaxweynuhu isagoo na dhegaysanaya ayaa markii aan dhammaysanay hadalkayaga wuxuu nagu yidhi: "Waxaan moodayay caawa inay 30 jir ila doodayaan, ma moodayna, waxaan moodayay in Suldaan Saleebaan iyo Suldaan Nuurdheere ay la garramayaan, laakiin waxaan idin leeyahay codka ugu badan baan sheeganay." Markaa wuxuu nagu yidhi: "Waxaan idin leeyahay, anigu waxaan garan doonaa inuu codkiinnu badan yahiyo in kale galabta codaynta." Runtii Muuse maaha nin annaga cod nagaga sugaya, laakiin annaguna guulwadayntaan u kala badina. Waxaad mooddaa beeshu inay xisbigii Waddani ka soo ruqaansatay tan iyo markii maayirka Boorama la siiyey. Markaa waxaan leeyahay, anigu waxaan ka mid ahaa xisbiga Kulmiye, beeshayada oo Kulmiye tinaada waa sharaf bay ii tahay. Waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeen sanadka waxaanu u dhisaynaa Master Saajin, madaxweyne ku-xigeenkaasaan u dhisaynaa insha Allahu tacaala.
Ugu dambayntii, xildhibaane, degmadii Baki waxaad ka mid tahay xubnaha golaha deegaanka. Muddooyinkan ugu dambaysa oo dhan Booramaad ku suganta, maxaad u tegi weyday degmadii shaqadaadu ay ka jirta?
Waa runtaa.
Xubnaha golaha deegaanka degmada Baki baan ka mid ahay, laakiin joogisteyda Boorama aad bay u badan tahay. Runtii degmooyinku waxay leeyihiin kalfadhi, 3dii biloodba hal mar baan qabsanaa haddaan nahay degmooyinka siidaa. Runtii magaalada Booramana anigu waxaan u imid waxbarashada masterta oo aan hadda diyaarinayo, waxbarashaan ku jooga.
Waad mahadsanta. Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Maxamed Cumar Jaray oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka degmada Baki. Aad baad u mahadsantahay, waan kaaga mahadnaqaynaa sidaad waqtigaaga noola qaadatay.